Looga hadlayaa ka hortaga tahriibka ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, sida warkaanu ku eegaya wariyaheena Maxamed Cali Axmed.
Sababaha keena tahriibka, dhibaatada uu leeyahay iyo sida looga hortagi karo ayaa looga doodayaa shirkan oo si wadajir ay usoo qabanqaabiyeen hay-adda IOM iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee xukuumadda federaalka u qaabilsan ka hortagga tahriibka, Maryan Yaasiin Xaaji, ayaa faahfaahisay shirkan.
Waxaa muhiim ila noqotay in codka Soomaaliya horta kow dhalinyarada laga bilaabo. Dhalinyaradii waa u bixi dalka, kuwii tahriibayay, kuwa lasoo noqaayay, kuwa maanta dhibka haysta waa idinka. Marka codkiina maanta ayaan ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Mideeda kaleetana, annaga ma rabno in oo aan, maxaa la dhahaa, codkeena dad kale inoo hadlaan. Waqtigii Soomaali loo hadli jiro waa la dhaafay.
Guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, oo taabtay duruufaha dhalinyarada, ayaa sheegay in dhalinyarada oo loo helo shaqo abuur ay meesha ka saari karto tahriibka. Wakiil ka socday hay-adda IOM, Maxamuud Cabdi Axmed, ayaa ka hadlay dhacdooyinkii ay diiwaan geliyeen sanadkan ee dhinaca tahriibka.
Laakiin inkastoo nasiib wanaag waxyaaba lagu farxo waxaa ah numberkii marka loo fiirsho 2016 iyo 2017 farqi weynaa udhexeeyo. 2017 oo kale, for example, 16 dadka waxay ahaayeen 363,401 qof. Waa fahmi kartiin, 363,401 qof 2016. Maanta 2017 waxaa la maraa 157,000. Marka hoos u dhacaa jiro, hoos u dhacaas waxaa rajeynaya inuu sii socdo oo sii yaraado.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa dhankeeda ka hadashay qorshaha wasaaradda oga yaala dhalinyarada.
Waxaan kala shaqaynaynaa ergeyga gaarka ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimahan oo dhallinyaradeenna Soomaaliyeed dhibaato ba'an ku haysa. Qorshaha wasaaradda ku howlgasho iyo dhibaatooyinkan maanta sidii looga gudbi lahaa ama aan ula jaan qaadi lahayn, waxaa annaga qorshe ahaan nooga degsan iyo waxa caalamka shuruuc ahaan ugu degsan, sidii wadatashigan iyo heshiisyadan caalamiga aan uga qaadan lahayn, qayb uga wada qaadan lahayn, una dejin lahayn wixii aan ku maarayn lahayn dhallinyaradeennaas.
Shirkan oo soconaya muddo 3 beri ayaa aragtida ka soo baxda waxaa lagu soo bandhigayaa shir dhacaya horraanta sanadka cusub oo dowladaha xubnaha ka ah hay-adda socdaalka adduunka ay ku saxiixayaan heshiiska caalamiga ah ee badbaadada socdaalka. Maxamed Cali Axmed Rooraaye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.